Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad bay ii salaamaya adduunka meel kastaa ka joogtaan. Waxay leeyahay subax intay subax u tahay subax wanaagsan, intay haween u tahay haween wanaagsan, intay galab u tahayna galab wanaagsan. Wax kastay ku tahay oo wanaagsan. Halka iga daawanaysidna waa Bishaar, saaxiibka dunida. Fadlan hadday igu cusub tahay, ha moodaanin subscribe inaad saarto, like ka bixiso, fikradaada hee hoos igu reebto si aan kula soo walaado jawaabta. Aad baa u mahadsan tahay daawashada ay daawanaysid iyo sida wanaagsan ay la socotid. Waxaan ku leeyahay jawi degsan hee reeree wacan, waqtigaa kula fiicnaado. Marka barnaamijka intaana bilaabin, maxaa kusoo dhawaataa hee daafurkeenii aan ku bilaabi jirnay, aan kusoo geli jirnay, oo ah koobkeenii shaahi ahaa. Jes. Aad u macayaa umalina yah. Maasha Allah, koobkeeni waxaa ku cabnay anakoo degan, jawi degan yaa. Koobkeeni hee jawi degan baa ku cabnay. Marka barnaamijkeeni maanta muxuu ku saabsan yahay? Social mediaha. Social mediaha runtii arrin furan, arrin fudud ma aha. Soo gelitaanka aad soo gelaysid iyo sidaa u isticmaalaysid wax fudud ma aha, wax fudud hee ma aha. Social mediaha qof kasta wuu soo geli karaa, qof kasta wuu furo karaa, cibaan waa u samaysan kartaa, laakiin ma sahlana. Haddii aa muuqaalo sameynaysid, haddii aa yaa sawiro aa habeynaysid, wax fudud ma aha. Waayo qofka maxaa loo baahan yahay? Dulqaad inuu leeyahay. Maxaa loo baahan yahay? Inuu waqti siiyo siduu u soo geli lahaa muuqaal la daawo karo oo dadka la soco karaan oo qof kasta kusoo xirnaan karo. Kuwaasni wax sahlan ma aha. Maxaa loo baahan yahay? Qof kastaba waqti inuu siiyo social mediaha. Social mediaha waqti inuu siiyo, waqtigaas oo ah habka uu wax u duubi lahaa, meeshuu ku duubi lahaa, meeshuu ku inay hagaagsan tahay, inayna lahayn wax kale oo yaa oo kaa qalqali karo muuqaalka aad duubaysid. Matala maxaa ka wadaa? Meesha haddee camirneen oo qorxaneen, qoraalka aa u sameynaysid xataa inuu qurxanaado. Marka social mediaha qof kasta wuu u furan yahay, qof kasta wuu soo geli karaa, wuu isticmaali karaa, ciwaan wuu u samaysan karaa. Laakiin hee markii aad leedahay wax duub, waqti buu kaa qaadanaya. Kaamirada waa furanaysaa, barnaamij inaad soo diyaarsatid waaye, inaad soo qoratid waaye barnaamijka aad ka hadli lahayd iyo sida wax u dhici lahaayeen, sheekada meesha u soco lahayd, wixii oo dhan inaad isku soo aadisid waaye. Kaamirada aa iska soo hordhidaysid way sahlan tahay, kaamirada aad furaysid way sahlan tahay, laakiin hee markii aad barnaamijka hadlayso oo barnaamijka qiimeynayso, barnaamijka sida u dhici lahaa waa wax adag. Qof kasta oo social media ku jiro, ama YouTube haddii ahaa lahaa ama meelaha kale hadday ahaa lahaayeen, runtii wax sahlan maaha, wax sahlan maaha. Maxaa dareemi kara qof kasta oo isticmaala YouTube oo wax soo geliya, muuqaal sameeya ayaa dareemi kara hee kaalinta oo ka joodo social mediaha ama sida u isticmaalayo ayaa dareemi kara social mediaha waxay tahay. Waxaan arkaa qaar badan oo wax soo duubo, maasha Allah, runtii aad bay ii soo jiiteen muuqaalka ay soo duubaan iyo xayeysiinta ay u sameynayaan muuqaalka ka hor. Muuqaalka ka hor xayeysiinta ay u sameynayaan Aad bay ii soo jiidatay runtii. Matalan ciwaanka markii aa kusoo qoraysid, yaa magacaadii, ciwaankaadii, wixii dhan kusoo qoraysid, sida sawirka uu wareeg u sameynayo oo sharaxaada ku jirto, maasha Allah, aad bay iisoo jiiteen muuqaalada aad daawado iyo sida loo soo habeeyey. Maasha Allah, juhdi badan ayay geliyeen ama waqti badan ayaa ka galay si ay usoo duubi lahaayeen, ay usoo sameyn lahaayeen. Matalan sawirka aad soo qaadanaysid waa sawir qurxan inuu ahaadaa. Marka maasha Allah, qaar badan way soo duubeen, way soo habeeyeen, ayakoo og waqti badan inuu ka galayo, juhdi badan inuu ka galayo oo og ayay soo sameeyeen. Haye, sawirada qurxan oo ka horeeya muuqaalka ka hor, maasha Allah, soo jiidasho ayay leeyihiin. Marka qof kasta oo wax soo duubo aad dareemi kara muuqaalka inta ka baxaayo, inta ku baxaayo iyo inta energy ka baxaayo. Muuqaalka aad duubeysid lama rabo hoos ina u hadashid, lama rabo codkaada waxyar inuu dheer yahay, waa inuu siman yahay. Muuqaalka aad duubeysid iyo codkii inuu islahaadaa fiican. Marka iska hadalna wax mataraayo. Haddaa iska hadashid, wixii barnaamijka wuxuu u baxaayo lama socotid. Marka saasaa u leeyahay, muuqaalka wuu adag yahay. Muuqaal markaad duubeysid aad ba u adag yahay runtii. Qofka oo dulqaad leh ayaa fahmi kara. Dulqaadaa loo baahan yahay inaad samaysid social mediaha haddaa isticmaalaysid oo wax soo duubeysid. Maasha Allah, inta ka horeyso aa muuqaal intaan soo duubin, logo wax la dhahaa jiro hadda ka soo hadlay. Logo wax la dhaho ayaa jiro oo hadda kasoo hadlay. Logodaas maxay tahay? Logodaas maxay tahay? Markii aa muuqaal intaana duubin aad sameynaysid, logodaas oo ah xayeysiin aa u sameynaysid ciwaankaada. Matalan sawirkii, sawiraa soo qaadanaysaa, magacaada kusoo qoraysaa. Sawirka wareeg ayuu sameynayaa, wareeg sawirkii iyo magacii isdhexgalayo iyo wixii isdhexgalayo. Haddii muuqaal ahaa leed, muuqaal yar, wixii isdaba socdo muuqaalka ka hor aa soo gelinaysaa. Maasha Allah, logo la lahaa, logo. Marka logodaas waa inaad soo diyaarsataa. Muuqaal haddaa rabtid inaad duubtid oo soo saartid, logodaas inaad soo saartid waaye. Marka wax yar logodaas hadday ku hagaagto, wax kasto, muuqaal kasto qurxan ayuu ku noqonaya, uu ku qurxanaanaya. Marka logodaas sida loo sameeyaa? Logodaas dad oo ku takhasusay oo wax oo soo saarayaa jiro, dad oo u qaas ahaa jiro oo la wacdo oo ku sameynayo. Haddaana aqoonin waayahe logodaas ama si baa yeeli kartaa oo labaad sidaas oo ah Google inaa gashid. Google markaa gashid, aa ku qortid logo, marka kusoo baxaysaa free waaye. Maasha Allah, wax kasta free aa laga dhigay, inkastoo haddaana aqoonin ee dhib tahay soo saaridda aad soo saaraysid magacaadii, ciwaankaadii, video jarjaran hadduu ahaa lahaa. Maasha Allah, ha ka tagno logoda. Waxaa kale oo muuqaal markaad duubeysid, hadda qalad yariis ayaa gelaysaa. Qaladkaas sida loogu jaro qaladkaas haddaana aqoonin dhibaato waaye. Marka wax badanaa jiro, wax badanaa jiro video markaad duubeysid Oo qalad galaysid aana aqoonin sida loo jaro. Loogada ka mid ah, maxaa ka mid ah, meel meesha ku duubaysid waa inay qurxanaataa, meel qurxan ay naqataa oo la daawo karo oo yaa soo jiidasho leh. Intaba hee haddaana aqoonin dhibkeeday leedahay, iska duub, wax ma tarayso. Marka barnaamijkeenii intaasuu ku egyahay. Kulankan kulanka xida intaa hawada ku kulmi doono, waa aniga oo ah Bishaar, saaxiibka dunida. Sidaas iyo nabadgelyo. Wixii fariin ah hoos igu reeb, wixii fikirkaada ah hoos igu reeb. Hee, waxaan jeclahay in kaa qanciyo oo kaa soo jawaabo siday tahay. Waana mahadsan tahay. Hana iloobin subscribe inaad saarto, like ka bixiso. Hee, fikirkaada hee wuu furan yahay. Marka aad baan ku salaamayaa. Kulankani kulanka xida inta hawada ku kulmi doono, waa anigoo ah Bishaar, saaxiibka dunida. Sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.